Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaybtan waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaadno maanta inaad guulaysan kartid haddii laakiin aad eegtid daaha gadaashiisa wax ka socda. Dad badan waxaa aad iyo aad u wareeriya in guulaha ay nolosha ku arkaan iyo dadka kale guushooda markay eegaan, waxaa u muuqanaya in guushani ay tahay wax ama iska dhacay ama Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa qadaray, qofkaasi waxa muuna samaynin, waa waqtigaa iska saaciday iyo wax la mid ah. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye sidaas si ka duwan. Waxaad u baahan tahay inaad eegtid daaha gadaashiisa maxaa ka socda, guusha qofka maantan uu ku naaloonayo iyo dabaaldega la samaynayo maxaa ka horreeya. Marka hal mar waxaan rabaa inaan isla fiidhino waxyaabaha kugu saacidi kara guulahan aad arkaysidoo nolosha lagu gaaray noocyadooda kala duwan. Adiga sideed u gaari kartaa? Maxaana kugu saacidi kara? Number one, arrinta koowaad eed ku dadaalaysid waxa weeye ha filin silver bullet waxa la dhaho, cajiib inuu hal mar iska dhaco. Wax iska dhaca ma jira nolosha. Wax waliba waxay ku yimaadeen asbaab iyo waxaa ka horreeya juhdi. Haddii aad raadinaysid waxaa la yidhaahda overnight success ama guul caawa saa u seexatid oo berri subax aad la soo kacdid qof cajiiba adigoo wax waliba haysta, sidaas noloshu uma sahlana, sidaasna wax uma dhacaan. Ha isku dayin marka inaad waxaas filashid. Marka qodobka koowaad horta waxa weeye ha filin inay wax isaga kaa dhacaan. Waxaad u baahan tahay inaad u shaqaystid, u fikirtid, una dadaashid mar waliba. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeye waa inaad dejisataa ahdaafta noloshaada. Waa inay kuu caddahay. Kulama ay waxaan kuu cad yihiin, kulama ay kuu sahlan tahay inaad ka shaqaysid, guulna ka gaartid. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan lacag badan sameeyo. Waxaan rabaa inaan lacag badan sameeyo hadaf micno leh oo la taaban karo oo la sarrifi karo laguna dadaali karo ma aha. Su-aalaha imaan kara waxa weye: goormaad rabtaa lacagta inaad heshid? Su-aalaha imaan kara waxaa ka mid ah: waa maxay lacagta aad rabtay inaad heshid? Tiradeeda maxay tahay? Maxaad rabtaa inaad ku samaystid? Waxa la midka ah. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaad ku bedelataa wax specific ah oo cayiman. Tusaale ahaan, adigoo soo qaadanaya oo dhahaya waxaan rabaa inaan helo $100,000 gabagabada sanadka 2024-ta, tusaale ahaan, ama gabagabada keliya xataa dhihi mayso, waxaa leedahay December 31-keeda, whatever taariikhdaad doontid cayimo, tiradaad doontid sheego, laakiin specific inay noqoto ay cayinaato. Maskaxdaada qayb weyn ayay waxay ka tahay siday isugu diyaarin lahayd waxaa, sidii ay u gaari lahayd iyadu. Bal mid isweydii: suuragal ma tahay hadda magaalada aad joogtid qof bil waliba ay soo gasho $1,000 inuu jiro? Dabcan waxaa laga yaabaa inaa haa tidhaahdid. $10,000 ka war, bil waliba $10,000 inay soo gasho? Xogaa lacagta waa yar badantay inaad tidhaahdid. $100,000 bil waliba qof ay soo gasho ka war iyo ka badan. Qof shaksi ah way weli waxaa laga yaabaa inuu ganacsi isagu leeyahay, waxaa laga yaabaa in uu shirkad u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu dowlad u shaqeeyo, wuxuu doona ha ahaado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhammaan tusaalooyinka aan kuu soo qaatay way jiraan. Magaaladaada laga heli karaa. Haddii midaada aan laga helin, waxaa laga heli karaa magaalo kale oo dalka Soomaaliya ah. Marka maxaad ku kala duwan tihiin qofka $100,000 ay soo gasho iyo adiga oo laga yaabo $100, $500, $400 inaad la xarbinaysid sidaad u heli lahayd? Wax badan idima dhexeeyaan. Just waxa weeye arrin ku saabsan wakhtiga. Waxaa laga yaabaa calafkiisii iyo waayihiisii ayaa yimid, adiguna kaaga inuu dhiman yahay suuragala. Laakiin tallaabooyinka muhiimkeed qaadaysid waxaa ka mid ah labadii hadda aan soo sheegay. Midka muhiimka ee saddexaad eed ku dadaalaysidna waxa weeye ha isku dayin inaad samaysatid ganacsi keliya ama aad meel ka shaqaysid ama muxuu ahaa iisha mushaar aad qaadatid keliya. Isku day inaad brand dhisatid, magac dhiso. Maxaa lagugu yaqaanaa? Doctor hebel ayaa lagu leeyahay, brand u dhisan. Professor hebel ayaa lagu leeyahay, brand ayaa u dhisan. Engineer hebel ayaa lagu leeyahay, brand ayaa u dhisan. Marka magac samayso, wax lagugu yaqaano oo runtii adeega ama karaamada aad leedahay ama waxa aad dadka rabtid inaad siisin oo lacagta aad ku bedelatid waxuu u baahan yahay inuu brand leeyahay, magac lagu yaqaanana uu jiro, magacaasna lagu soo hiran karo. Ayaan dhexdaas muuqaalkii personal brand soo gelay. Dad badan baa waxay igala hadlayeen oo dhaheen: "Ustaad, waxaad luminaysaa dhalinyaradii. Dhalinyaradii waxaa u tilmaamaysaa inay social media yimaadaan oo brand ay dhistaan." Iyo runtii taas xaqiiqda way ka fogeyd, oo anigu waxaan kula talinayay waxay ahayd qofka inuu magac samaysto, waana loo baahan yahay. Qof waliba waa inuu dhistaa personal brandkiisa. That's case close. Ma aha wax laga wada xaajoonayo, ma aha dharka in la dhiganayo, ma aha in wax kale la samaynayo. Laakiin si aad u guulaystid, qayb weyn waxaa ka mid ah maxaa lagugu yaqaanaa adiga. Waxaad u baahan tahay nolosha ilaad kuma tihid muxuu ahaa qof culays ku ah, maxaad ku soo zaa'idinaysaa nolosha? Qodobka kale ee muhiimkaan raba inaan ku daro waxa weeye jooji inaad raadisid inay dadka kale kuu xaqiijiyaan inaad dariiqii saxda hayst. Ha sugin dadku inay ku yidhaahdaan ni waad fiican tahay, maasha Allah, dariiqi saxda haysaa, lacagta wax yar baa kaaga dhiman, goorna waad guulaysanaysaa. No, saas uma dhacdo noloshu.
Hooyada, aabbaha, walaalka, waxaasoo dhan, waxaas ha ka filin, hana ka sugin. Haddii aad validationkaa sugtid iyo inay iyagu ku xaqiijiyaan, waxay u badan tahay ups and downskaadu inay aad u bataan, aad u niyad jabtid oo kale. Sababtuna ma taqaan, cidna ma taqaan waxa adiga kuu fiican oo adiga aanan ka ahayn. Adigaa yaqaana waxa kuu fiican, only you can understand. Iyagu waa laga yaabaa inay qofkii ku taageerayo, good, wuu fiican yahay, laakiin inta kale haddaad isku helaysid ood sugtid, mushkilo weyn weeye. Arrinta kale muhiimka ah waxa weeye riyooyinkaaga inaad ku noolaatid. Hadda bilow. Riyaad leedahay, soo maa? Waxbaad rabtaa inaad heshid, soo maa? Inaad guulaysatada rabtaa, soo maa? Guushii laftigeeda hadda ku noolow. U noolow si sharaf leh, u noolow, muxuu ahaa, si macaan. Waxa yareed haysatid ayaa kaa badan haddii aad si fiican ula dhaqantid oo aad, muxuu ahaa, u isticmaashid lacagtaada iyo hantidaada. Waxaad ogaanaysaa $500 qof haysta ayaa ka nolol fiicnaan kara, ama reer laga yaabo dhowr boqol oo dollar inuu gebigood soo gala ayaa ka nolol fiicnaan kara reer kale oo kumanaan kun oo dollar laga yaabo inuu soo gasho. It all depends on, waxay ku xidhan tahay hadba sida dadkaasi isu maareeyaan oo arrimahooda ay u isticmaashaan. Arrintaas waxaa aad iyo aad u dareemi karaa dadka hormaray iyo dadka aanan hormarin, dadka hantida leh iyo dadka aan hantida lahayn, iyo dadka guulaystay iyo dadka aanan guulaysan. Marka la eego waxyaabaha cajiibkii la ogaaday, waxaa ka mid ah dadkan aanan guulaysanin intooda badan waxyaabaha celiya waxaa ka mid ah inayna aqoonin sida loo maaraysto hantidooda. Hantidu ma aha inay badan tahay, laakiin si kastay u yar tahay iyo si kastay u badan tahayba, maaraysiga hantida cajiib weeye. Daraase ay ku sameeyeen South Africa, waxyaabaha ay ku ogaadeen waxaa ka mid ah madowga iyo caddaanka aad bay u kala duwan yihiin xagga hantida South Africa marka la kala eego. Madowguna dee inuu guulaystay ayaa la filayey markii ay apartheidkii iyo midabta koorkii wixii uu dhammaaday, laakiin ilaa iyo hadda madowgu waxay ku jiraan, muxuu ahaa, qoto dheeri oo faqri ah, faqri aad iyo aad u qoto dheer ayay weli weli ku jiraan. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah marka slumska, meelaha oo, muxuu ahaa, ii sheeg, ay ku nool yihiin dadkaas fuqarada la fiiriyey. Waxaad arkaysaa qol yar oo ciriiri ah oo ay taallo shaashad weyn oo laga yaabo 36, 48, 50 something inch inay tahay, oo keligeed $1000 laga yaabo in lagu soo gado. Qolkuna dee, muxuu ahaa, ii sheeg, ma geli kartid, waa inaad forarstaa ama muuqaalkiisa haddaad aragtid nolosha lagu dhex noolyahay ma malin kartid. Shaashadda taalana qolkaasaa laga yaabaa inay laba jeer, saddex jeer ka qiimo badan tahay. Marka dadka noocaas maxaa haya? Waxaa noloshii ayaa isku dabamartay oo wixii muhiimka ahaa ee ay rabeen inay xoogga saaraan, ay waqti ku lumiyaan, ayay garab mareen. Markaas waxay u muuqdaa wax kale oo yara bilaasha. Marka daaha gadaashiisa fiiri. Dadkan guulaystay waxa ay muhiimka saaraan waxyaabaha priorities kale ee mudnaanta leh, kuma mashquulaan waxyaabaha yaryar ee dadka la waaweyn. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa: dhiso khibradaada, yeelo khibrad, wax lagugu yaqaano, niche samayso, meel gaaro lagugu ogyahay. Dhammaan dadka guulaystay waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qolo waliba waxa ay ka bilaabeen meel yar. Waxaana lagu yaqaanaa, qof baa waxaa lagu yaqaanaa nadaafadda basal, qof baa waxaa lagu yaqaanaa laundry uu lacag ka sameeyey iyo, muxuu ahaa, in oo wasaqda dadka inuu dhaqo ayuu lacag ka samaynayaa. Okay, qashinka dadka inuu aruuriyo ayuu lacag ka samaynayaa. Laba adeeg oo kala taagnaa dhexdooda intuu soo galo inuu isku xiro ayuu lacag ka samaynaya. So it depends. So khibrad samayso. Waa maxay waxa lagugu yaqaano? Expertisekaaga. Expertise markaad samaystid, waxaa kuu samaysmaya brand iyo magaca kuu samaysmaya. Kadibna lacagta iyo waxaa la raadinayo waxa weeye guaranteed weye, wayna imaanaysaa insha Allah. Finally, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wax waliba oo aan soo sheego hadda ka hor iyo qaybtii tirooyinka tirada badnaa aan kuusoo sheegay waxba tari maayaan haddii aadan tallaabo qaadan. Hadda bilow, start doing now. Tallaabada ugu horreysa oo qaadaysa waa maxay? Inaad ka shaqaysid dhammaan intii hadda kuusoo sheegay. Ka shaqeey dhammaantood, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saaro. Guntii iyo gabagabadii waxa weeye: waxba kuuma hagaagayaan haddii damacaaga uu qaldan yahay. Waxba kuuma hagaagayaan haddaad gudaha ka bogtid. Hadafkaagu hadduu yahay dad inaad dulmisid, hadafkaagu hadduu yahay hantida aad samaysanaysid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga fogaatid, hadafkaagu hadduu yahay hantida aad samaysanaysid iyo horumarka aad rabtid iyo guusha aad gaartid inaad ku dul socotid dad kale, guusha waxaad rabtaa inaad gaartid markii meydo tiro badan aad dulmartid, waxba kuu tari mayso adduunya aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnow, niyadaada wanaajiso, isagaa mar kasta ku garab istaagi doona. Mar walibana oo ay ciriiri dareentid ama aad faraxsan tahayna, isaga u noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Waa mahadsantiin.